Murankii ina burburiyey ee qalbigeenii kala saaray ee sidii Uxid Nabiga calayhi wasalaam ee asxaabtii berigii qalbigooda kala tegey ee nagu dhacay jabku waa ka soo kabanna insha Allahu tacaala. Madaxweyne waanu is aragnay iyo gruubkiisii. Doorashadii insha Allahu tacaala waqtigeedii ayay noo dhacaysaa lagu heshiiyey biidnillaahi kariim. Xusbigii kalena waanu is aragnay, iyaguna insha Allahu tacaala way nala dadaalayaan inaynu arrintaas ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan sugnaa insha Allahu tacala inuu xeerkan Ilaahay labadeena golana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha tuso iyo danta qaran ha tuso iyo dalkeenu halku maraya ha ka fekereen inay xeerkii soo daayaan, wixii muran gelinaya oon dadka iyo dalkaba u danahayn ay ka saaraan, wixii ummadda danka u ahna. Ilaa 2002dii ayaanu xeerkaa ku shaqaynaynay, xeer foodhiinka in sidiisi loo daayo insha Allahu tacaala. Kabacda madaxweynuhu uu seexo, kabacda aan isku wada tagno, saddex xusbi oo dham isku tagaan, madaxtooyada isku tagaan, oonu tusnaa ummaddii anagu ahayn magaranaysaye kala qaybista annaga kala tagaya u kowhaa in iyago insha Allahu tacaala isku yimaadaan. Waxaynu kaga baqaynaa wax kasta, qabyaalada kaga teginaa, axad eexda kaga teginaa. Waa kitaabka Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala ee sheekhu inoo sheegay. Sida Ilaahay subxana wa taala waa in Qur-aankeena baranaa, carruurteena barnaa, innagana inaga duxaa. Qur-aanku yaanu sidii magaranaysaa roob ku dhacay dhagax waxba ka soo saaray iyaanu inagu noqona, waa inu aanu ku qaadanaa Qur-aankii iyo sunnaha nebiga iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inu aynu insha Allahu tacaala aynu ogaanaa qofkii khayr laba insha Allahu tacaala inoo soo bixi doona. Ilaahay baa gacanta ugu jirtaa wax kastaba, kursiga Somaliland gacanta ugu jiraa. Inaga waxa laynaga doonaya inuu habkii la nimaadno uu tartan khayr lagu iman lahaa ee magaca ku helay ee adduunka iskuulkeena soo taagay. Ayaan insha Allahu tacaala family baynu nahay. Rixinka la soo celiyo, rixinkii la soo celiyo, ehelkinimada la soo celiyo, sadaqadii la soo celiyo, isjeceelka la soo celiyo, wanaag isfarinta la soo celiyo. Inaga daaya waxaan social media ka socdoo kale iyo inaynu u dhegtaagnaa maaha. De waa mahadsantihiin. Ilahay dalkeen dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay dal jecel ha ka yeelo, Ilaahay mid loo soo haajiro laga haajin ha ka yeelo, Ilaahay naga yeelo dadkii wanaagga isfariya ee xumaanta iska fogeynaya Ilaahay naga yeelo. Ilaahay quluubteen ha isa siiyo. Wasalaam.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.